Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn faahfaahino kasoo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolada Jubbooyinka. Dowladda Soomaaliya oo magacowday guddi qabanqaabada xuska 60 sanada guurada Soomaaliya ee markay xorriyadda qaadatay. Soomaaliya oo ka cabsi qabtay in maamulka hawada lagala wareego, iyadoo shacabka Muqdisho ay walaac ka muujiyeen arrintaasi. Iyo booliiska dalka Kenya oo sheegay inay qabteen rag lagaga shakisan yahay in ay weerar rabeen xero ay leeyihiin ciidamada Britain ee ku taala gudaha wadankaas. Intaa daawadayaal waa qodobada ugu waaweynaa risaaladiin diyaarisay. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka dhammaystiran. Ana ku bilowne barnaamijkayaga ee faahfaahin ayaa kasoo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolada Jubbooyinka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Soomaaliya qeybteeda ka howlgashay deegaanada maamulka Jubbooyinka oo kaashanaya howlgalka Africom ayaa waxay saacadihii aynu soo dhaafnay ee duqeymo ay ka fuliyeen fariisimo ay leeyihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaanka Caanoole oo hoostaga Baraadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaya ayaa waxay sheegeen in ciidanka howlgalkani fuliyey ay ka tirsanaayeen xubno sarsare, ay ku sirayeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay khasaare ay gaarsiiyeen. Dhinaca kalena duqeyntani tan lamid ahayd ayaa ciidamada dowladda waxay ka fuliyeen xero ku taala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo saraakiisha ciidamada dowladdu ay sheegeen in ay dhalinyaro ay ku tababarayeen ururka Al-Shabaab halkaasi. Taliyaha ciidamada kumaandoosta Soomaaliya qeybteeda Jubbada Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Xasan Maxamed Siraaji waa Siraaji Siraaqi ayaa waxa waa Siraaji ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta dowladda, waxaana uu xaqiijiyey in goobaha ay duqeymuhu ay ka dhaceen la gaarsiiyey khasaaro xoogani iyo saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa inuu khasaare ka soo gaaray. Waxaana uu sheegay in ay ciidamada dowladdu ay haatan goobo muhiim ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, sidoo hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay hadda sheegtay in faahfaahin ay ka bixisay sababta hadda loo magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 60 sana guurada ee Soomaaliya, taasi oo ah markii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay, iyadoo dowladdu ay sheegtay in haatan guddi la magacaabay. Magaalada Muqdisho kulan ah ay ku yeesheen guddiga qabanqaabada xuska 60 sana guurada xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa halkaa maanta ka furmay. Guddiga oo gudoominaya guddoomiyaha ahna wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in sababta guddigana loo magacaabay iyada oo horseedi doonto ayuu sheegay in maalmaha xorriyadda ah ay in ka badan 6 bilood ay ka harsan tahay in dowladda Soomaaliya ay haatan ay soo hormarisay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sanadkan 2020-ka ay ku calaamadeysay sanadka horumarka, dib u dhiska, islamarkaasina shacabku ay dareemi doonaan waxqabad dowladda haatan jirta ay sameyso. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay sidoo kale ay qabanqaabeynayso in ay dalka uu ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ay dooran doonaan cidda ay doonaan iyagu. Dhacdooyinka gabagabadiisa ayaan isla soo gaarnay. Booliiska dalka Kenyana waxa ay sheegeen inay qabteen rag laga shakisan yahay inay weerar rabeen xero ciidan oo ku tala gudaha wadankaasi oo ay leeyihiin ciidamada dowladda wadankaasi ee Britain. Al-Shabaab ayaa mar kale waxa ay toddobaadkan gudihiisa weerareen weerarana ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gudaha wadankaasi Kenya, waxaana ay weerar ka geysteen deegaan duleedka ka ah magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Taliya ku-xigeenka booliiska magaalada Gaarisa, Kibet Porin, ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada booliiska Kenya ay ku leeyihiin xaafadda Siritho oo u dhow xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay weerarkaasi ay ka hortageen, islamarkaasina ay dileen laba ka mid ahaa xubnaha Al-Shabaab ee weerarkaasi saldhigga kusoo qaaday, walow uusan faahfaahinintaasi ka badan uusan bixinin. Dhinaca kalena Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa waxay sheegeen in ay dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Kenya, sidoo kalena ay gubeen xarun ay leeyihiin shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ee gudaha wadankaasi Kenya.
Waa weerarkii saddexaad oo toddobaadkan gudihiisa Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha wadanka Kenya, waxaana horey ay uga fuliyeen xerada ciidamada cirka ee Kenya iyo Mareykanka ay ku leeyihiin gobolka Lamu ee dalkaasi Kenya, iyagoo halkaasi khasaare ka gaarsiiyey, sida ay sheegeen ururka Al-Shabaab. Walow goor dambe war ay soo saartay dowladda Mareykanku ay sheegtay in khasaare uu kasoo gaaray duqeynta iyo waa weerarka ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab xarunta Lamu ee ciidamada Mareykanku ku tababartaan iyo sidoo kale kuwa Kenya oo khasaare kasoo gaaray. Gabagabadii barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda ayaanu isla nimid, saaxiibayaal. Waxaa iga xasuusinaya inaad barnaamijkan isagoo maqal aad caawa ka dhageysan kartaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, 9-ka iyo barka habeennimo, FM 102.2 megahertz. Dhammaanteed isku duubanna waxaanu leenahay nabadgelyo.